Iyadoo ay weli socoto shaqada dib u dayactirka wadada laamiga ah ee bartamaha magaalada Boosaaso, ayaan saaka bulshada ku nool gudaha magaalada Boosaaso la dhex qaaday mikrofoonka Sahal Cable TV sida ay u arkaan dib u dayactirka wadadan, waana sida aragtidooda shacabka.
Magacayga waxa weeye Xuseen Maxamed Abuukar baa lee dhahaa, magarad. Wallaahi bilaa talaay, wax qabad weyn baan u arkaayo. Boosaaso in badan bay u baahneed wadooyin oo fiican oo caalami ah. Hadda waddadan waxyaalo badan ay ka bedelaysaa magaalada bilicdeedii. Magaalada way u baahneed waddooyinka in laga dhiso. Dhowr jeer ayaa waxaa dhacday in gabaari isku dhacdo, hal seedoo ciriiri aan isticmaalayn, dadka waddooyinkay soo geli jireen, ma garatay. Haddana maasha Allah, wadankii wuxuu noqday laami hay fiican oo qurux badan. Aad bay bulshadan waa waxay sugaysa wey. Wallaahi bilaa talaahi, horta maasha Allah wey. Hadda laamigii maadaama uu hadda laami laba seed noqday, laamigii wadda waa awal aan la aqoon baa soo baxday oo weyn, ma garat. Koley annaga waan ku faraxnay, aad iyo aad aan ugu faraxnay. Shacabkii iyo dowladdan waxaan leeyahay waxyaalahan waxyaalo kasi fiican baan ka sugaynaa oo bulshadana ay aad iyo aad u danaynayso.
Sahal TV aad baa u mahadsantihiin. Ani magacayga waxa weeye Axmed Abshir Aadan. Marka waa dhowahay walaal. Wallaahi horta markii hore mise hadda, markii hore dee waxaan isleeyahay magaalada Boosaaso raja lagama rabo, waa magaalo laga guuray, waxaas islaa dadka badan way ka carareen magaalada. Laakiin hadda magaalada waxay noqotay magaalo oo mataqaanaa laamiga laba seeda loo sameeyey. Waxaa ku mahadsan duqa magaalada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo mataqaanaa dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo golihiisa wasiirada. Wallaahi aad baan ugu farxay. Shalan Garowe ka imaaday, marka arkay wadadan iyo ilaa dekada ilaa iyo mataqaanaa kor la sameynayo, wallahi aad baa ugu farxay. Waa wadankana wuxuu leeyahay ififaaluu leeyahay. Marka Siciid Cabdilaahi Deni aad buu u mahadsan yahay horumarkuu ka wado Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha waxaan ka codsanayaa shacabka ku dhaqan Boosaaso inuu siiyo in dadkii hore u tegey oo magaalada amni darrada ka cararay in la soo celiyo magaalada, mataqaanaa quruxdeeda iyo amnigeeda laga.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Aniga magacayga waxaa leeyahay Cumar Maxamed Boqor, waxaan laakiin dadku yaqaanin Cumar Shafteero. Marka koowaad waad mahadsantihiin xogta ummadda shacabka inaad ururisaanin oo weliba aan looga baran Puntland, horey looga baran. Tan haddaan usoo noqdo mawduuca oo ah laamigan waxaa waa horumar iyo wax wanaagsan oo u soo kordhay ummaddan. Gobollada kale ama magaalooyinka kale wax ka jira weeye oo shaqaynaya. Tusaale ahaan hadda Berbera oo kale, qalabkan hadda halkan maraya wax qalab u dhow bay leedahay oo laamiyada ku samaysato. In ummadda canshuuraheeda iyo dib loogu soo cesho, horumar la sameeyana wax wanaagsan weeye. Tan hadda socda mashruucan haddii aan ka hadlo, aad iyo aad baan waxaan ugu mahadinayaa inta ka qayb qaadatay oo aan xaqiiqiyan markii aan dhabta loo hadlo ay ahayd lacag la ururiyey, sida hadda xilliga musharaxiintoo kale, Jabiyo nin la yidhaahdo musharaxa lacag buu bixiyo 50,000 ah, Khayre ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha $150,000 buu ku baxshay. Lacago kale oo la ururiyey oo shacabku ay ururiyeen. Hadda gaadiidka hadda meeshaan maraya Ceeldoofaar, Ceeldaahir ah qalabkoodii weeye. Ardayda $10 oo ardayda laga ururiyo iyo baabuurta gaadiidka canshuurtooda baa laga gaday.
Waa dhowahay walaal. Magacaygu waa Xasan Ibraahim Yuusuf. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Haddaa waxay ga weydiisa aragtidayda aan u arko waddadan iyo dayactirka ku socda, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa wixii horumara iyo wixii horumara oo lagu tallaabsan karo. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntlandna waxaanu ku dhiirigelinaynaa in lagu kartamo horumarka iyo waxqabadka, aan lagu kortamin haddii Ilahay ku ron yahay waxyaalaha kale oo xunxun, sida in wax lagu kartamo maan rabnaa waxqabadka ay ka mid tahay waxbarashada iyo haddii Ilahay ku ron yahay waddooyinka iyo ganacsiga iyo waxyaalaha la mida. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana mahadsantihin. Aad iyo aad wax badan bay soo kordhinaysaa labada seed. Awal waxaa dhici jidhay inay waddadu jaam ahayd iyadoo oo weyn oo mararka qaybtood leenkan kaleeto la dhigi jiray baabuur, hal seedna laysugu imaan jiray. Marka taas waxay caqabadii ahayd hal seed oo seedka kaleeto uu baaki noqon jiray ayay meesha ka saaraysaa. Laakiin waxaan ku ogeysiinayaa howlwadeennada waddada inay jidho Alhuda meesha ku toosan isgoyska in la furo oo meelaha isgoysyada ah oo laysaga gudbaayo aanay xirraan. Intaas ayaan ku baraarujinaya. Kolley hadda waxyaalaha ii muuqday aniga hadda waan isleeyahay allalay si kale ku habboonayd in sida isgoyskan hadda cusbitaalka hortiisa sida loo furay oo kaleeto inay u furraato Alhuda midda ku soo dhacdo oo kale inay saasoo kale u furraato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa inay laba seed noqoto, maxaa yeelay.
Waddada.
Daawadayaal, sida aad aragtaan waxaan taagannahay bartamaha magaalada tan Boosaaso, islamarkaana dayactir uu ka socdo. Sidii hore aan u ogeyn waxay ahayd in hal side oo keliya uu ahaa. Halkaas dhibaato badan ay dadku ku qabeen isku socodka gaadiidka, isku socodka bulshada qaybaheeda kala duwan, walow hadda ay dayactir ku socoto oo laga wado in laga dhigo laba qaybood. Taasi ayaa waxyaabo badan ku soo kordhinaysa isku socodka gaadiidka ama horumarka dhanka wadooyinka ah, walow ay dhibaato badan ay hore ku qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Si aad aragtaan haddeertan waa laba side. Sidekan waa side kale arkaysan, waa sideka labaad oo haddeertan dhismuhu ku socdo oo madqawaha la gabagabeeyey. Bulshada aan ku wareysanayay ra'yigu ku aadan siday u arkaan horumarka wadadan lagu wado bartamaha magaalada tan Boosaaso. Waa anigoo ah Liibaan Maxamed Xasan, Liibaan Qaran. Halka aad ka daawanaysana waa Sahal Cable TV Boosaaso.